Iga raali noqdaa, waxaan ahay telefoon la-aan. Teeda kale, dad badanaa su-aalaysa weydiinaya: Rasmi Heesaan miya? Rasmi Heesaan maxaa ka jiro? Rasmiye maxaa dhacay? Rasmiye kan.
Inkasta oo ay dareen iyo jacayl qurux badan kusoo bandhigi jireen baraha bulshada, hase yeeshee markan waxay u muuqataa inuu soo idlaaday xiriirkii guur ee ka dhexeeyey labada lamaane ee kala ah Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare. Haddaba fanaanada Rasmi Rays oo muddo lagu qabay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay usoo ruuqaansatay waddanka Kenya, waxayna iska soo duubtay muuqaal murugo leh, kaas oo wejigeeda laga dheehan karo care aad u fara badan. Haddaba gabadhan oo taleefankeedii laga qaatay, sidoo kalena uu ka muuqda dhaawac jismiyadeed, ayaa muuqaalkan uga hadlayso dhibaatooyinkii soo gaaray iyo waxa ka jira xiriirkii kala dhexeeya Farxaan Yare inuu idlaaday. Hase yeeshee daawade, inta aanan muuqaalkan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegsaar, maxaa yeele leegtu waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardar. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo.
Waxa iga fajiciyey waxaa iga
Maalmihii ugu dambeeyday waxaa Soomaalida kusoo batay kala tagga lamaanayaasha marka hore caanka ka noqda baraha bulshada. Tan ayaana noqotay mid caadi iska ah, waxaana horey dhowr jeer loo arkay lamaano soo bandhigi jiray jacayl aad u qurux badan, kuwaas oo kala tegay. Hase yeeshee Rasmi Rays iyo Farxaan Yare waxay tusaale u ahaayeen kalsooni, dad fara badan ayaana ku hamin jiray mar uun maad nolosha sida lamaanayaashaas oo kale heshid. Hase yeeshee iminka waxay u muuqataa in niyad jab iyo burbur ay kusoo dhammaatay, waxaana arrintaasi ka warramaya fanaanada Rasmi Rays oo ahayd xaaska Farxaan Yare, oo xitaa si xushmad darro ka muuqato looga soo diray magaalada Hargeysa. Waa tan fanaanada oo arrinkaasi ka hadlayso.
Asxaabteyda, iga raali noqdaa, waxaan ahay telefoon la-aan. Insha Allah markaa telefoon soo qaato oo ogaa waxyaala badan aragtiin inaa ogaatiin run iyo been waxay tahay. Insha Allah anaan iiga soo jawaabi doonaa sida ugu fiican, ugu dhaqsiyaha badan, haddii Alla idmo. Laakiin telefoon la-aan ahay, marmar baan Snapchatka ama Instagramka telefoona kale kasoo galaa. Marka saasay noo ahaanaysaa, waana kaaste ina soo duceeya oo yara xanuunsanahayo, isha nabar yar iga soo baxay, xanuun weyn oo kale ma jiro, alxamdulilah oo fiicana. Waa kana abaa ilbuuna ishiisaa uga bararsan tahay. Waana salaama guys, maxaa haysaan? Maxaa idinku xanuun weyn? Waa kana abaa ilbuuna ishiisaa uga bararsan tahay. Waana salaama guys, maxaa haysaan? Maxaa idinku cusub? Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, casir wanaagsan, cid walba siday u tahay. Ma fahanteen? Abaa ilbuun intay soo fadhiya isha fiiribso niyo indhaha naftirkooda waa laga hadlaya maleyna, xitaa indhaha marka lasku qabto ilbuun kaana. Waxaa rabaa inaan halkan oga mahad celiyo dhammaan gabdhaha walaalahay ah, booska familkayga ii buuxiyey oo Hargeysa igu soo dhaweeyey, iguna sagootiyey, walaashay Muno Mumtaas, Xamda in the building, al fanaanadeena Xamda Dadaal, maan iyo dhammaan asxaabta soo raacda familkii walaashay Muno. Waan ii mahad celinayaa xalfadda baybayda xalay ii qabateen, waa idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dee wax la beerto waxa ugu wanaagsan waa dadka. Meel weynaa iiga taaliin, waa idin soo xasuusan doonaa mar walbo. Wanikast waxaan leeyahay love you. Waxaa kaloo halkan inaa uga mahad celiya ayagana aaraba dhammaan familkayga qaaliga ah, sida quruxda badan ii garab taagan mar walba haddaan faraxsanahay iyo haddaan murugeysanahay. Waxaana leeyahay la-aantiin waa abaar, idinka la-aantiin waxa ma ahaadeen, idinka wax idinku ahay. Waan idin jeclaa dhammaan familkayga meel walbay joogaan iyo inta Nairobi joogtaba. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan qaas uga mahad celiyo walaashay, maamiyadeyda, boqoradeyda Soya in the building, Samiixa Kalsoon. Idinkana sidoo kale waana jecelahay. Waxaa tin dad aad iyo aad igu qaali ah, markasta garabkayga taagan, markasta wax walba oo baahdo, farxadeyda, murugteyda ka warqabo. Teeda kale, dad badanaa su-aalaysa weydiinaya: Rasmi Heesaan miya? Rasmi Heesaan maxaa ka jiro? Rasmiye maxaa dhacay? Rasmiye kan. Insha Allah su-aalihiina jawaabahooda sax ah anaa idin soo siinaya hadda Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Fahanteen? Hadda Hargeysan joogaa nayaa intaa idinka maqanahay, laakiin Nairobi markaa ku laabto, qalbi to qalbi, markaasa wax walba niila soo gelinayaa. Jawaabaha iga sugaysiina markaasa niiga soo jawaabaa iyagoo sax ah. Waxaa ku faraxdiin ama cidda ka naxaysaa ka naxdo ama cidda ku farxaysaa ku farxdo, laakiin su-aalaha ay soo weydiiseen jawaabahooda anaa idin soo siinayo. Inta markasta i garab taaganoo wanaagga jecelna waxaan leeyahay waana jecelahay. Love you.
Iska ilaaliyo daaqadaas ku furan.
Haddaba hadalka Rasmi Rays waxaa laga dheehan karaa inaysan xitaa soo hadal qaadin faamilka uu ka dhashay Farxaan ama isaga inay ka sagootiyeen magaalada Hargeysa. Taasina waxay caddeyn rasmi ah u tahay in xiriirkoodii uu kala burburay. Waxayna sidoo kale fanaanadu sheegtay in wax walba oo caddayna ay soo bandhigi doonto marka ay ka degto waddanka Kenya. Run ahaantii, inkastoo xiriirku burburo, hase yeeshee ragga Soomaaliyeed ayaa loo aaneeyaa inta ugu badan inay ka qayb qaataan arrintanna. Sababteeda ilaa ay hadda qof caddayn karta ma jirto. Hase yeeshee fanaanadu waxa ay sheegtay inay halkaasi kasoo sagootiyeen gabdho u dhashay magaalada Hargeysa. Gabdhuhuna had iyo jeer iyaga ayaa iska kaa dareemi og. Haddaba daawadayaal, waxaad ila daawataan kilib yar oo sagootis ah, taas oo looga soo sameeyey fanaanada Rasmi Rays magaalada Hargeysa.
Jarakeyga jara jarakeyga wada jara.
Kulaba wajiliyo wacad furis ma fiicne, kulaba laba wajiliyo wacad furis ma fiicne. Hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo, hase noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo.
Ugu dambayn waxaynu leenahay fanaanada Rasmi Rays, ha niyad jebin oo weligaa ha u quusan nolosha. Waad heli doontaa nolol qurux badan oo kale. Haddii ay noloshaadii hore qurux badnayd, midaada dambena way qurxanaa doontaa. Runtii inkastoo calaf jiro, hase yeeshee sababta rasmiga waad ku kala tagteen Ilaahay uun ayaa og, annaguna kama hor dhici karno, cid gooniyana eed ma saari karno. Hase yeeshee waxaan leenahay in wax walba afkaada aad ka caddayn doonto. Daawadayaal, waanu idinla wadaagi doonaa muuqaalada ku saabsan arrintaas oo ay kaga hadli doonto fanaanada Rasmi Rays.